Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo caawa shaaciyey in ay bilaabi doonaan weeraro isku dhafan oo ka dhan ah Israa'iil xilli ay xoogaysanayso colaadda labada dhinac u dhaxaysa. Laamaha ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa xabsiga dhigay muwaadin reer Yeman ah oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil si uu u basaaso Xuutiyiinta. Maraykanka oo la shaaciyey inuu wado qorshe uu ku majaxaabinayo shirka toddobaadka dambe la qabanayo ee lagu doonayo in lagu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Israa'iil oo qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya Marinka Gaza. Kooxda qowlaysatada ah ee jiriga ee Netanyahu ka dhisay Gaza oo shaacisay in dagaal ay la galeen Xamaas, islamarkaasna ka hadlay qorshaha ay dabacsan yihiin. Masar oo caqabad culus duldhigtay dhaqdhaqaaqayaasha ka socda dalalka Carabta iyo dunida ee doonaya inay lug ku galaan Marinka Gaza. Israa'iil oo sidoo kale ku dhawaaqday tillaabooyin kanan ah dhaqdhaqaaqayaashaasi oo ay qorshaysay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dood iyo dagaal baa ka dhici jirtay in la yidhaahdo arigaagiba caws iga cunay, laakiin hadda waxaynu haynaa ari aad karaysanayso si cawska ay cunaan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa soo saaray hanjabaad culus oo ka dhan ah Israa'iil iyadoo ay xoogaysanayso colaadda labada dhinac u dhaxaysa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay bilaabi doonaan howlgallo culus oo ka dhan ah Israa'iil oo isku dhafan, kuwaasi oo ay sheegeen inay noqon doonaan weeraro wax ku ool ah kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday dekedda Xudayda ee dalka Yaman, sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ka hortagga iyagu wuxuu ku aadan yahay gardarrada Sahyuuniyadda ee ku wajahan dalkayaga, waxayna ka imaan doontaa dhinacyo kala duwan. Waxaa jiri doona weeraro qorshaysan oo wax ku ool ah oo saamayn leh, ayuu yidhi madaxweynaha golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta Mahdi Almashaat oo bayaan soo saaray. Mashaat ayaa sidoo kale waxa uu iga digay shaqaalaha safaaradaha ajanabiga ee ku dhow goobo uu ku tilmaamay bartilmaameedyo sharciya oo ku yaala Talaabiib in laga daadgureeyo xarumahooda. Talaadadii ciidamada badda ee Israa'iil ayaa qaaday weerar gantaal ah oo lagu beegsanayo magaalada Xudayda, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee Israa'iil weerar dhanka badda oo ay adeegsanayso maraakiib ay ku qaado dhul ka tirsan waddanka Yaman. Kadib weerarkaasi badda, xogaga Xuutiyiintu waxay xalay laba gantaal ku weerareen oo nuuca balostiga ah garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib, taasi oo keentay in hakad uu galo howlihii duulimaadka ee garoonka, isla markaasna malaayiin Israa'iiliina ku cararaan goobaha gabaadka looga gala gantaalada. Xuutiyiintu waxay kordhiyeen weeraradooda gantaalada iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsanaya Israa'iil tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay dib u bilaabeen weerarada ka dhanka ah Gaza bishii March, 2 bilood oo xabajoojinaha kadib. Waa hagaag. Haddaba xaaladdu iyada halkaas taagan tahay ayaa dhanka waddankaasi Lubnaan waxaa ka soo baxaya war sheegaya in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay waddanka Yaman oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, islamarkaasna jaajuusayay xogaga Xuutiyiinta. Aynu eegna warbixin uu qoray wargeyska lagu magacaabo Sharqal Awsad. Hay-adaha ammaanka ee waddanka Lubnaan ayaa xabsiga dhigay muwaadin u dhashay waddanka Lubnaan oo lagu waddanka Yaman oo lagu tuhunsan yahay inuu la shaqaynayay laabaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Musaad, islamarkaasina uu siinayay macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman iyo Lubnaan. Ilo dhanka garsoorka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in qofkaasi Yamaniga ah lagu qabtay magaalada Bayruut asbuucii lasoo dhaafay, iyadoo lagu tuhunsan yahay in uu la xiriiray laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Waxaana la sheegay in waxaa isku soo beegay arrimahani lagu ogaaday doorkiisa dhanka sirdoonka, sida uu daabacay wargeyska Sharqal Awsad. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Lubnaan ayaa waxaa intaasi ku daray in shakhsiga la qabtay uu Bayruut yimid 2 bilood ka hor, wuxuuna deganaa hotel ku yaalla magaalada caasimadda ee Bayruut. Asbuucii hore ayuu isku dayey in uu galo safaaradda Yaman ay ku leedahay magaalada Bayruut si uu la kulmo safiirka Yaman, isagoo doonayay inuu shaqo ka helo safaaradda uuna si joogta ugu noolaado waddanka Lubnaan. Sarkaalkan la waraystay ayaa waxa uu sheegay in ilaalada safaaradda oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka Lubnaan ay hor istaageen ninkaas inuu gudaha u galo safaaradda, bacdamaa magaciisa uusan ku qornayn diiwaankooda, balse ilaaladii ayuu la murmay oo uu aflagaadiyey, kadibna uu la dagaalamay. Waxaana dhacday markaasi in la xiray ninkaasi, lagana qaaday teleefonkiisii gacanta. Telefoonka ayaa la baaray, kadibna waxaa la ogaaday inuu xiriir joogtaha la lahaa dhowr telefoon oo Israa'iil ah oo laga shakisan yahay, taasi oo keentay in hay-adda sirdoonka iyo maxkamadda militarigu ay amar ku bixiyaan xarigiisa. Shakhsiga la qabtay ayaa waxa uu qirtay inuu la shaqaynayay Israa'iil, isla markaasna uu siinayey macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta Yemen, maadaama uu deganaa magaalada Sanca. Kadibna wuxuu yimid Beirut, markaas ayaa Musaad ay la xiriirtay, waxaana loo xil saaray inuu ururiyo xogta joogitaanka hogaamiyaasha Xuutiyiinta ee waddanka Lubnaan, ayuu yidhi sarkaalku. Waxaa intaasi uu ku daray in xiriirka Israa'iil uu ku soo beegmay xilliyadii Israa'iil ay duqaynta ka geysanaysay Yemen, islamarkaasna wuxuu muujiyey farxaddiisa ku aadan weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta ee ay qaadayeen Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku eedeeyey, waa si hadalka u dhigaya, Xuutiyiinta in ay mas-uul ka yihiin masiibada ka dhacday dalka Yemen iyo dilka kumanayaal kun oo rayid ah tan iyo markii ay afgembiyeen dowladda waddankaasi. Shakhsigaasi ayaa sidoo kale waxa uu xusay in keligiis uu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil oo uusan jirin cid kale ama aysan jirin cid kale oo la shaqaynaysay oo dhanka Lubnaan kala shaqaynaysay. Dhowr saacadood kadib oo baaritaan ah, waxaa la sheegay ninkan in lagu soo ogay dacwado la xiriira la shaqaynta cadow, gaar ahaan inuu u basaasayay Israa'iil isagoo ku sugan gudaha dalka Lubnaan, iyo macluumaad kale oo wax u dhimaya amniga qaranka in uu bixinayay. Waxaana loo gudbiyey garsoorayaasha militariga ee baaritaanka si su'aalo dheeraad ah loo weydiiyo. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in inkastoo xarigga basaasahan uusan ahayn mid markaasi cusub, laakiin haddana waxaa laleeyahay waxay noqotay arrintan mid ku cusub, bacdamaa gudaha Lubnaan uusan qusayn kiiskiisa oo Yeman uu quseeyey. Laakiin waxaa laleeyahay dhowaan ayaa ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 30 qof oo u dhashay waddanka Lubnaan, kuwaasi oo qaarkood ay ka tirsanaayeen ururka Xisbullah, aadna ugu dhowaa hoggaanka Xisbullah, kuwaasi oo lagu eedeeyey ka qaybgalka dilo lagu bartilmaamaystay hogaamiyaasha iyo xubnaha kooxda. Waxaana muuqata, baa la yidhi, ninkan Yemaniga ah inuu aad ugu dhowaaday xaaladda basaasayaasha kale ee Lubnaan ku sugan ee la shaqaynaya sirdoonka Israa'iil. Waa tahay, wararkaas intaas aynu ku dhaafno, bal markan aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Waxaa laleeyahay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa waxay ku dhawaaqday inay qorsheynayso isbeddel lagu samaynayo shaqaalaha safaaradda, waxaana suurtagalaha safaaraddu inay ka baxdo halkaasi. Sidoo kale taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku wargeliyey qoysaska ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay isku diyaariyeen inay baxaan. Waxaa laleeyahay xiisado culus ayaa jira, waxaana tan ay ku soo aadaysaa kadib markii maanta, sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta, Iiraan ay soo saartay hanjabaad ay ku sheegayso in ay duqayn doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe haddii lasoo weeraro. Warkan waa war hadda soo dhacay. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii wax ku soo kordhaan oo faahfaahina waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladan caaway soo korortay ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ka socda xarumaha diblomaasiyadda iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka oo la sheegaya inuu wada qorshe uu ku majaxaabinayo shirka la qabanayo toddobaadka dambe ee ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Masarna caqabad ayay dul dhigtay socotada ka imaanaysa dhowr wadan oo Carabeed iyo caalamka ee doonaysa Maraykanka Gaza lug inay ku galaan si ay u jebiyaan go'doominta. Waxaa la leeyahay aqalka cad ee waddanka Maraykanka ayaa hadda wuxuu soo tuuray war lagu sheegayo madaxweyne Donald Trump inuu ka warhayo qorshaha ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda saldhigyada Maraykanka ee lagu doonayo in ugu yaraan qoysaska iyo dadka rayidka ah ee Maraykanka laga raro Bariga Dhexe. Waxaana soo baxay war sheegaya in safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Baqdaad la sheegayo in laga saarayo diblomaasiyiinta, safaaraddu halkaas ay ka guuri doonto, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilo wareedyo dhanka ammaanka ah oo la xiriira Maraykanka iyo Ciraaq. Waxaa la leeyahay tani waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, Casiis Naasirzadeh, dabcan barnaamijkii wararka maantaan ku sheegayna warkan, uu sheegay in ay duqayn doonaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Weliba waxaa leeyahay Maraykanka waxaa la yaab ku noqotay hanjabaadaasi waxaa ku jirtay hadal uu leeyahay Naasirzadeh: "Waxaan tijaabinay gantaal qaadi kara madaxyo culayskooda uu dhan yahay ilaa iyo 2 tan," oo uu leeyahay saldhig kasta oo Maraykanka oo ku yaalla Bariga Dhexe waan duqaynanaa. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Waxaa leeyahay waxaa isna goor dhaweyta hadlay wasiirka ama xogayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka Pete Hegseth oo sheegaya in arrintan uu ka warhayo, islamarkaasna uu amray daadgurayn in la sameeyo. Wararkan waa warar iska soo dabadhacaya. Waxaa leeyahay xaaladda gobolka ayaa laga cabsi qabaa inay gasho jawi aad u xun. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tuurtay warkaasi. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu waraystay sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka oo sheegaya in dib u qiimeyn lagu sameynayo xaaladda ammaanka ee gobolka, gaar ahaan saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe ee Maraykanku uu leeyahay. Waynu arki doonaa wixii warar arrimahaasi ku soo kordha. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo tan iyo galabta dagaal culus inuu ka socday dhanka Khan Yunis. Israa'iil waxay qaratay afar askari oo ka tirsan ciidankeeda dhaawacyo inay ka soo gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa sidoo kale xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu inay ka warbixiyeen dhowr gaadiidka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay beegsadeen. Arrinkii ku aadanaa codbixintii la filayey inay ka dhacdo maanta baarlamaanka Israa'iil ee la doonayay in lagu kala diro xildhibaanada ayaa weli la isku haystaa. Waxaa laleeyahay Netanyahu ayaa wuxuu wadaa in qorshe uu ku doonayo inuu ku majaxaabiyo arrintan iyo kulanka inuu furmo, iyadoo kulanka dhowr jeer la sheegay in ajendayaal kala duwan la keenay. Marada ayuu ruuxayaa Netanyahu si arrintaasi looga hortago oo baarlamaanka loo kala dirin, laakiin war weyn ba caawa soo kordhay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxay sheegaysaa wasiirka gaadiidka iyo guriyeenta Israa'iil oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu, ninka lagu magacaabo Yisxaaq Goldknopf, ayaa waxa uu sheegay in amar ka yimid culimmada waaweyn ee Yuhuudda, waa si hadalka u dhigay, in ay fareen in la kala diro baarlamaanka. Arrintaas waxa leeyahay waa arrin aad u culus. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo la leeyahay waa wasiirka difaaca Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa la leeyahay wuxuu shaqada ka eriyey ilaaladii booliiska ahayd ee ka shaqaynaysay ama ilaalinaysay masaajidka Al Aqsa, kadib markii maanta ay ka horjoogsadeen Yuhuudda mayalka adag in halkaasi dhaanto iyo walsaqa ay ku qabsadaan iyo heese ay ku shidaan. Waxaan leeyahay xilka shaqaalahaasi ayuu ciidamadaas ayuu shaqada ka eriyey, sida hadda uu tabinaya wargeyska la yiraahdo Haaretz. Waa hagaag. Saakay barnaamijkii Bandhiga waxaan idinkugu soo gudbinay koox qowlaysata ah oo maleeshiya Falastiiniyiin ah oo Netanyahu ka aas-aasay Marinka Gaza, isagoo ku macnaynaya arrintaasi inuu doonayo inuu ku dhimo khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Haddaba maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegayaa inay sheegeen dagaal inay la galeen Xamaas oo weliba maamul ay ka dhisayaan dhanka waqooyiga Rafax. Warbixin amuurahani ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee burcadan jiriga ah waxaa warbixintan ka soo jeedinaysa Nimco Tima Cabdi.
Khazan Aldeyni, ku-xigeenka Yaasir Abuushabaab oo ah taliyaha waxaa loogu yeeray xogaga shacbiga ee Rafax, oo ah koox qowleysato ah oo Israel ay ka dhistay marinka Gaza, ayaa xaqiijiyey in kooxdiisu ay leedahay, waa sida uu hadalka u dhigay, aragti cad oo ku wajahan wejiga xiga, taasi oo diiradda saareysa sii wadida kordhinta weerarada ka dhanka ah Xamaas. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa maleeshiyada maalmahan dambe uu diiradda saaray fulinta howlgallo lagu beegsanayo xubnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey kanaalka Israa'iiliga ah ee i24 News, taasi oo uu ku tilmaamay dadaalo lagu soo celinayo ammaanka laguna ilaalinayo shacabka ku nool marinka Gaza. Aldeyni waxa uu sidoo kale adkeeyey waxa uu ugu yeeray ahmiyadda raadinta dambiilayaasha iyo ilaalinta hantida dadka degan marinka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in hadafkoodu uu yahay in laga takhaluso unugyadan si loo xaqiijiyo ammaanka dadka rayidka ah. Markii uu soo hadal qaaday weerarkii ugu horreeyay ee ay qaadeen ciidamada gaarka ah ee kooxdiisa, kaasi oo lagu dilay dhowr askari oo ka tirsan booliiska qaaska ah ee Xamaas, Aldeyni waxa uu yiri: "Waa dad xun, waana sii garaaci doonaa, dib uma laaban doono. Waxaan u adeegsanay RPG ama baasuuke, waan sii wadaynaa weerarkayaga. Tani waa sida aan ku ilaalino dadka Gaza. Mustaqbalka waxaan u shaqayn doonaa sidii aan u dhisi lahayn dowlad hoose oo ka dhalata waqooyiga Rafax," ayuu yiri. Yaasir Abuushabaab oo hore uga soo muuqday muuqaal uu ku sheegay in maleeshiyaadkiisu ay gacanta ku hayaan aagag uu ku tilmaamay kuwa laga xoreeyay Xamaas, isagoo xusay inay jirto iskaashi ay la leeyihiin maamulka Falastiiniyiinta si loo qaybiyo gargaar loona ilaaliyo shacabka.
Waxa uu sidoo kale ku sababeeyey joogitaanka ciidamada ee meelaha ay Israel maamushay inay tahay go'aan ay ku qasbeen duruufaha, balse uusan ahayn doorasho shaqsi ah. Qirashada Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa toddobaadkii hore qiray in Israel ay hub siisay islamarkaana ay taageertay kooxo kasoo horjeeda Xamaas kuna sugan gudaha Gaza. Yair Golan oo horey u ahaa ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka Israel ayaa isna sheegay in Netanyahu uu balaayiin doolar oo lacag ah ugu gudbiyey Xamaas bacaha lacagta lagu qaato, isaga oo rajo ka qabay inay bedesho mowqifkeeda, haddana uu wado fikrad cusub oo khatar ah oo ah in la hubeeyo maleeshiyooyin reer Gaza ah oo xiriir la leh kooxda ISIS.
Militariga Israa'iil ayaa war ay goordhaweyta soo saareen intii aynu barnaamijkan ku jirnay waxay sheegeen in howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza ay ku soo furteen mid ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza meydkiisa. Maxbuuskan waxaa lagu magacaabaa Yair Yaakuf, waxaana la sheegayaa lafihiisii ama meydkiisii in laga soo helay Marinka Gaza, sida ay ku warramayso hay-adda wararka Israa'iil u faafisa oo warkan iminka soo tuurtay. Wixii waraha ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaanan u gudbin wararka kale, aynu dib ugu laabanno wararkii degdeg ahaa ee ka soo baxaya dhanka Maraykanka. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa hadda soo tuurtay in ay amartay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn iyo diblomaasiyiinta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad inay si degdeg ah uga baxaan magaalada Baqdaad. Isla war kaloo hadda soo dhacayna waxaa la sheegayaa in sidoo kale la amray qoysaska iyo xubnaha shaqadooda aysan ahayn muhiimka ee ku sugan Baxrayn iyo Kuwait ee Maraykanka sidoo kale in iskaga baxaan halkaasi. Wararkan waa warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii waraha ee ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markaan bal aynu eegno warbixinta ku saabsan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz oo sheegaya inay diyaariyeen qorshe lagaga hortegayo dad ilaa 2000 ku dhow oo ka imaanaya dhowr waddan oo Carbeed iyo caalamka oo doonaya Marinka Gaza lug inay ku soo galaan iyagoo kasoo gudbaya xadka Rafax ee Masar. Hay-adda warbaahinta wararka Israa'iil u faafisa ayaa waxay sheegtay in wasiirku uu sheegay inuu amray ciidamada in laga hortago dadkaasi, waxaana tani ay timid iyadoo la amba qaadayo in hindisaha socodka caalamiga ee Gaza uu isku diyaarinayo inuu soo galo Marinka Gaza si gargaar ay u gaarsiiyaan. Ka qaybgalayaasha socodka ayaa waxay bilaabeen inay soo gaaraan galanka dambe ee maanta magaalada Qaahira, caasimadda waddanka Masar, waxaana la sheegayaa in ay sugayaan kuwo kale oo ka imaanaya waddankaasi Tunisia, laakiin arrintaasi caqabad ayaa dhanka Masar kasoo food saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa goor dhowata war ay soo saartay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Bariga Dhexe ee MENA, waxay sheegtay in ay markaasi loo baahan yahay cid kasta oo ka gudbaysa Masar iyo Gaza xadka u dhexeeya inay hesho ogolaanshaha rasmiga. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa waxaa lagu shaaciyey in isbahaysiga jebinta go'doominta Qase ee doonaya in ay tagaan isgoyska Rafax iyo goobaha kale ee xadka u dhow dhulka Falastiin ay qasab ku tahay in la helo marka hore ogolaansho, iyadoo lagu dhaqmayo nidaamka caalamiga ah, iyadoo la raacayo habraaca la dejiyey ka hor dagaalka Qase intuu bilowday inta dagaalka lagu jiray. Waxaa la caddeeyey in tallaabooyinkaasi ay ku jiraan in la gudbiyo codsiyo rasmi ah oo loo maro safaaradaha Masar ee dibadda, ama codsiyo ay soo gudbiyaan safaaradaha ajanabiga ah ee Qaahiro ku yaal ama wakiilada ururada, iyadoo loo gudbinayo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana la sheegay in durba la habeeyey booqashooyin horey u dhacay oo wafdiye ay ku tageen Rafax, laakiin waxaa leeyahay iyadoo aan lahayn ogolaansho iyo fasax cidina kama gudbi karta halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay ku adkaysay muhiimadda ay leedahay raacitaanka nidaamyada iyo habraac la dejiyey si loo xaqiijiyo ammaanka cid walba oo doonaysa in aaggaasi xasaasiga ah ay tagto iyo xadka, iyadoo ay jirtaa laleeyahay mushkiladda ka aloosan Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la xusay muhiimadda ay leedahay in muwaadiniinta wadamada kale ay ixtiraamaan qawaaniinta iyo xeerarka soo gelitaanka waddanka Masar, oo ay ka mid tahay helitaanka fiisaha ama ogolaanshaha ka hor inta aysan soo gelin waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay adkaysay muhiimadda ay leedahay in cadaadis la saaro Israa'iil si loo joojiyo go'doominta Marinka Gaza, loona ogolaado gargaar bini'aadtinimo oo xor ah inuu u gudbo Marinka Gaza, laakiin waxaan leeyahay waa in la raacaa nidaamka. Arrintaa marka waxay dhalisay dood aad u adag. Waxaa leeyahay macnaha Masar waxay ula jeedaa ma ogolin dadkan faraha badan hadda tirada lagu qiyaasay ilaa iyo 1500 inay ka gudbaan Rafax oo Masar ay aadaan. Marka waxaa leeyahay waa caqabad Masar ay arrintaasi ugu talagelayso. Marka maxaa imaan doona? Ilaa hadda go'aanka dadkaas ay qaadan doonaan lama oga.
Waxaa la sugayaa baa leeyahay dadkii ka imaanaya dhanka Tunisia. Dadka hadda yimid waa dad ka yimid waddanka Algeria. Marka iminka xaaladdu waxaa leeyahay dadkaasi baa la sugayaa ka imaanaya Tunisia ee basaska wata. Waa hagaag. Arrin kale oo caqabadaha bal aynu eegno. Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu caqabad hordhigayo shirka toddobaadka dambe dhici doona ee la doonayo in lagu sameeyo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ama lagu aqoonsado. Aynu eegno warbixino wakaaladaha wararka arrintan ay ku qoreen. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday waddamada caalamku inaysan ka qayb gelin shirka Qaramada Midoobay ee qabanaysa ee diiradda lagu saarayo xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah, sida lagu sheegay qoraal diblomaasiyadeed oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Qoraalka ayaa Maraykanka waxa uu ku sheegay inuu si adag uga soo horjeedo tilaabo kasta oo si gooniya loogu aqoonsanayo dowlad Falastiiniya iyadoo aan laga heshiin, islamarkaasna aysan dhicin wadahadallo toosa. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Trump ay aaminsan tahay, waa si hadalka loo dhigay, tillaabooyinkaas inay wiiqi karaan dadaalka diblomaasiyaed ee socda, islamarkaasna arrintaasi ay khatar gelin karto xasiloonida gobolka. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in kooxaha qabaqaabanaya shirkaasi aysan wax horumar ah u keeni doonin xaaladda dhabta ah ee dhulka ka jirta, taa beddelkeedana ay halis gelin karaan ammaanka Israa'iil, waa si hadalka loo dhigay. Waddamada Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa shirkan hormuud u ah. Faransiisku waxay ku adkaysanayaan in shirkan uu dhici doono, islamarkaasna qorshuhu uu yahay in dowlad Falastiiniya lagu aqoonsado, laakiin Maraykanka baa wuxuu leeyahay yaan laga qayb gelin arrintaas. Marka waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa caqabad aad u ballaaran. Arrin kale waxaa dhacday galabta ama caawa cajiib ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt, ayaa waxaa la weydiiyey warka ku saabsan waxa uu ka aaminsan yahay Maraykanku shirkan dhici doona iyo hadallada Maraykanka ay ku celcelinayaan oo ah dowlad Falastiiniya lama aqoonsanayo, iyo hadalkii uu sheegay xalay aan idiin soo gudbinay safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo yiri dhul ka mid a waddamada Muslimiinta ha loo sameeyo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin intii Falastiiniinta halkaasi loo raro. Hadalkaas marka gabadh laba jeer baa lagu soo celceliyey, way ka gabantay, waxayna ku soo koobtay warkeeda: Trump waxaa ka go'an arrinta Qasa dagaalka in lasoo afjaro, qorshahaas ayuu ku howlan yahay, bay tiri. Su'aalihii kale ee la weydiiyey oo wariyaasha ku celceliyeen geeska ayay ka marta. Waa hagaag, inta aynu ku dhaafno qodobadaasi. Markan bal aynu eegno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Laba sheekadan waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Wax badan waxaynu maqalnay arigaagibaa cawska iga cunay ama beerta iga cunay, iyadoo mararka qaarkoodba lagu murmo, lagu dagaalamo dhul daaqsimeed. Laakiin waxaan idin haynaa sheeko ka taagan waddankan Britain. Shirkad baa waxaa loo sameeyey dadku intay kiriistaan ariga inay markaasi cawska ka soo cunaan goobaha loogu talagalay in markaasi cawska uu ka baxay. Haddaba aynu eegno sheeko arrintaas ku saabsan warbaahinta waddankan Britain ay qorayso. Waxaa leeyahay mid ka mid ah dowladaha hoose ee waddanka Britain, gaar ahaan gobolka Wales, ayaa waxay tijaabinaysaa xaajo cusub, arrintaasi oo laleeyahay in lasoo kiriisanayo riyo si loo xakameeyo geedaha iyo doogga ka baxa meelaha ee dadku ay ku nashada tagaan iyo weliba xabaalaha ama qabuuraha. Dowladda hoose ee magaalada Narberth ayaa waxaa lagu soo warramaya in arrintan ay u aragtay arrin muhiim u ah, bacdama iyadoo aan la adeegsan waxyaabo kiimika ah aan cawska markaasi la goynayn, laakiin taa beddelkeedii loogu talagalay dadka iska leh goobahaasi iyo dowladda hoose laftigeedaba cawskii meeshii sun lagu buufin lahaa in ariga la gelinayo, kadibna arigaasi uu daaqaya cawskii, laakiin lacag baad ku bixinaysaa, bilaash maaha. Shirkad la yidhaahdo Buy a Goat to Rent, waa ganacsi ugu horreeya ee caynkiisa ee adduunka laga arko, ayaa waxaa leeyahay waxaad kasoo kiraysanaysaa dhowr neef oo riyo ah, kadibna waxaad gelinaysaa beertaada, halkaas ay cawska ka cunayaan. Weliba arrintu maaha arrin sahlan, GPS baa ku xiran ri kastaba, waxaa lagu ogaanaya dhaqaaqeeda, meesha ay marayso iyo meesha ay tegayso. Sawirada halkan idinkaga muuqda waa riyihii oo cawskii daaqaya, oo markaas aad u jeedid in loogu talagalay in markaa cawska ay dhameeyaan. Arrinta layaab kale waxay noqotay qabuurahan ayaa si gaar ah waxaa loo geliyey dhowr neef oo ariga si ay markaasi cawska intay uga dhameeyaan geedahana ay u daaqaan. Waad arkaysaan, weliba ariga waa naaxay, sababtoo lacag baad ku bixinaysaa inuu cawskaaga u daaqo. Waaya, Wax walba lacag baa laga raadinaya dunida. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.